Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Cabdimadoobe oo lagu eedeynayay inuu ka dambeeyey dilka ka dhacay magaalada Laascaanood oo gacanta u galay sirdoonka Itoobiya, howlgal ciidamada cirka Itoobiya ay ka fuliyeen deegaan hoostaga magaalada Buuhoodle oo lagu qabtay, iyo Addis Ababa oo laga dejiyay ninkaasi. Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay ayaa daawan doontaan. Somaliland waxay Itoobiya ka dalbateen Cabdimadoobe loo soo gacan geliyo, islamarkaana ay kula xisaabtami doonto dembiyada uu geystay. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidaas oo kale soo qaadan doonaa Firdhiye oo Xasan Sheekh Maxamuud qadka kula xiriiray una cadeeyey sida wax u dhaceen. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownaya ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka tirsan surjoogayaasha maleeshiyaadka wantaa, sidaasoo kale tababara iyo sidaasoo kale nin maleeshiyaad aagaasi ku aruursaday iyo hogaamiye kooxeed aagga Laascaanood muddo dheer ka dagaalami jiray. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay u aqoonsadeen urur argagixiso inuu ka tirsan yahay ayaa haatan waxaa loo haystay inuu dil Laascaanood ka dhacay isagu ka dambeeyey, kaasoo loo geystay qunsul ka tirsan safaaradda wadanka Itoobiya ee magaalada Garowe. Ninkaasoo dhowaan lagu qaarajiyey gurigiisa, islamarkaana rasaas ooda looga qaaday, jirdil iyo dhibaatooyin loo geystay kadib loogu dilay magaalada Laascaanood, gaar ahaan duleedkeeda aagga loo yaqaano Dooxada Goojacde, ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa war-saxaafadeed ay shalay soo saartay waxay ku sheegtay in ninkaas dilkiisa uu ka dambeeyey Cabdimadoobe, islamarkaana ay ku daba jiraan. Balse ciidanka cirka ee Itoobiya oo ay la socdaan unug ka tirsan sirdoonka Somaliland ayaa la sheegay inay ninkaasi ku qabteen deegaan duleedka ka ah magaalada Buuhoodle, halkaasuu ku dhuumaaleysanayay. Deegaankan ayaa la sheegay ninku inuu ku tababari jiray tiro maleeshiyaad ah oo la sheegay inay ururo argixisa ka tirsanaayeen, sidaasoo kale uu la shaqeyn jiray jabhaddii ONLF ee Itoobiya dagaal kala soo horjeeday xilligaasoo Itoobiya ay ku dartay liiska argixisada. Sidaasoo kale uu la shaqeeyey kooxda loo yaqaano Al-Shabaab ee ka dagaalanta markaasi Soomaaliya. Waxaana ninkan oo si weyn ay ugu daba jireen ciidamadu ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay. Ninkan qabashadiisa ka hor ciidanka ayaa watay diyaarad gaar ah, sidaasoo kalena waxay wateen diyaaradaha qumaati u kaca, waxayna ka degtay deegaan uu ninkan ku sugnaa. Kadibna ciidamada ayaa ninkan nolosha ku qabtay, waxaana la sheegay inay ka dejiyeen magaalada Addis Ababa. Ninkaas oo halkaasi baaritaan kula socdaan sababta uu dalka u geystay ururada uu ka tirsan yahay ayaa haddana sirdoonka Somaliland xog uu u gudbiyey dowladda Itoobiya wuxuu ku dalbaday in ninkaasi lagu soo wareejiyo. Wakaalada wararka ee Itoobiya ee loo yaqaano Addis Standard ayaa ku waramaysa in ninkaasi la dalbaday soo qabashadiisa, islamarkaana si weyn Somaliland ay u doondoonayso ninkan ay gacanta ku dhigto. Somaliland ayaa ninkani u haysata dagaal ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, halkaasoo la aaminsan yahay inuu qeyb ka ahaa, gaar ahaan aagga loo yaqaano diyaaradda, halkaasoo ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen xilligii dagaalku ka socday 2023 ilaa 2022-dii, islamarkaana uu halkaasi ka geystay weerar khasaare loogu geystay ciidamo ka tirsan Somaliland. Waxaa sidaas oo kale loo haystaa inuu tiro maxaabiisa oo Somaliland ka tirsanay oo la qabtay uu jirdil iyo dhibaatooyin u geystay, sidaasoo kale ururo argagixiso ka tirsan yahay, waqti dheerna colaadda Somaliland ay ku fogeed. Ninkan uu ciidanka Somaliland gacanta usoo galaa waxay noqon doontaa guul weyn, ayuu ku tilmaamay sarkaal kale. Ciidamada Itoobiya ee halkaasi ka howlgalay inay ninkaasi qabtaan waxay muujinaysaa xaaladda kaga sii daraysa. Sidaasoo kalena waxaa xaaladda ku xumaan doontaa ninka lagu magacaabo Firdhiye oo markaan awood u lahayn inuu deegaanadaasi sii haysto, maadaama sarkaalkii ugu khatarsanaa ciidankiisa gacanta lagu dhigay. Dadka faalloonaya ayaa kuu sheegaya in tani ay tuseyso xaaladda halista badan ee halkaasi ka jirta, fashilka iyo sida aanu ninkan u awoodin inuu kor u qaado awoodiisa, islamarkaana wixii haatan ka dambeeya uu wajihi doono fashila adag. Soo qabashada ninkan dhabarjab weyn ayay ku ahaan doontaa kooxaha wanta, kooxaha argagixisa iyo sidaasoo kale dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo Somaliland ee ka dhaca aaga Buuhoodle, Kala Shaalay iyo deegaanada kale oo dhow. Sidoo kale weynta ninkan ee beesha Dhulbahante ayaa waxay kaga dhignaa doontaa khasaaro weyn, waxayna wajihi doonaan dhibaato aan hore loo arkin. In ninkan gacanta lagu soo dhigo waxay sidaasoo kale caddayn doontaa halis badan iyo in dadka deegaanku ay ku guuldaraystaan inay markaas iska difaacaan ciidanka Somaliland. Somaliland muddo dheer ayay ninkan si weyn u doondoonaysay inay gacanta ku dhigtana waxay kor u qaadi doontaa tallaabooyinka farxadda leh ee ciidanka Somaliland ay sugayeen in ninkaas lasoo qabto. Sidoo kale waxay muhiimad gaar u yeelan doontaa dhaqdhaqaaqa militari ee ciidamada, waxayna xaqiijin doontaa halka ciidamadu hiigsanayaan dadaalada socda iyo qorshayaasha kale horumarinta amniga, siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxay dhalin doontaa jawaab dhaba iyo sidaasoo kale sida dadka deegaanku ay diyaar u yihiin inay fuliyaan ajandahooda siyaasadeed, taas ayaana qeyb weyn.
Ka noqon doontaa dadaalada horumarinta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo haatan howlgalla ku mashquulsan. Kor u qaadista tillaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale siin doonta Jamhuuriyadda Somaliland la socoshadeeda dhaqdhaqaaqa xubnaha argagixiso iyo sidaas oo kale xubnaha kasoo horjeeda nabadda ee aagaasi ku sugan. Weynta Cabdimadoobe ee kooxdaas ayaa sidaas oo kale ka dhignaa doonta fashil weyn, maadaama uu ahaa ninka ugu tababarka fiican, sidaasoo kale ugu dhaqdhaqaaqa badnaa, sidaasoo kale tababarka maleeshiyaadka iyo horumarintooda ka shaqeyn jiray. Ninkan ay waayaan maleeshiyaad kuwanta waa guuldaradii ugu weyneed oo ay la kulmaan muddo in ah. In sidaasoo kale Itoobiya ay fahanto khatarta ninkan waxay noqon doontaa xaalad si weyn u caawisa militariga Somaliland. Diyaaradaha qumaatiga u kaca in ciidamadu adeegsadaan islamarkaana howlgaladaasi fuliyaan waxay kaga dhignaan doontaa guul weyn oo siyaasadeed, kor u qaadista fursado gaar ah iyo in tillaabooyinkaasi ay noqdaan kuwa ugu habboon. Arrintan ayaa sidoo kale bannaanka soo dhigi doontaa guulaha la wada gaaray, wada shaqeynta iyo xaqiiqada rasmiga, waxaana dhinacyada kaga dhignaan doontaa mid kamid a guulaha siyaasadeed ee la gaaray. Si kastaba, dadka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya dadaaladan inay ahaayeen mid kamida kuwii ugu horreeyey ee lagu ilaalinayay sumcadda, sharafka iyo karaamada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa kor u kacay sumcadda ciidanka qaranka, gaar ahaan unuga sida gaarka u tababaran ee sirdoonka, kuwaasoo si weyn ugu daba jiray dhaqdhaqaaqyada hubeysan. Ciidanka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhiyey dhaqdhaqaaqyadooda milatari, howlgaladooda, go-aan qaadashadooda, waxayna sii doontaa tallaab kamida kuwa ugu horumarsan ee natiijo wanaagsan laga dhexli karo. Waxaana saameynta siyaasadeed ee ciidamadan ay noqon kartaa mid si weyn looga wada shaqeeyey. In guulahaas la gaaro, dadaalkaasna uu maradhal noqdo, waxay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland kaga dhignaa doontaa mid kamida guulaha siyaasadeed ee ciidanka hortabinta u leh. Ciidamada oo muddooyinka lasoo dhaafay tababar casriga helayay ayay sidoo kale kor u qaadi doontaa xaaladooda siyaasadeed, ammaankooda iyo wada shaqeyntooda. Waxay noqon doontaa guul si weyn jamhuuriyaddu u hantisay. Iyadoo tallaabooyinkaas kor loo qaadaya, haddana muhiim ayay u tahay dhinacyadoo dhan in la gaaro ajando mideysan oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Ciidamada qaran ee aagaasi howlgalka ka fuliyay ayaa sidaasoo kale noqon karaa mid kamida go-aanadii ugu habboonaa ee dadaalkeeda sida wadajirka looga shaqeeyay, waxayna caddaysay halka la higsan karo muddo kooban gudahood. Taas ayaana qaranka u noqon karta fursad gaara si loo qorsheeyo islamarkaana loola yimaado aragti midaysan. Somaliland waxay u noqon doontaa tallaab si weyn loo wada sugayay, waxayna caddayn doontaa natiijada saxda ee howlgaladan la xiriirta. In Somaliland ay sii wado howlgalkeeda ayna qorsheyso tallaabooyin wadajira waxay caddayn u tahay halka la hiigsanaya iyo dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro kooxahan, taasoo ciidanka qaranka sii karta fursad gaara, nabadgelyo iyo tallaabooyin milatari oo ciidamadu fuliyaan. Hanaankaas ayaa sidaasoo kale ka qayb qaadan doona wada shaqeynta ciidamada milatariga iyo tallaabooyinka waxkuoolka. Siyaasad ahaana kor ayay u qaadi doontaa, iyadoo qodobkaasi loo arko inuu noqon doono mid faham buuxa siiya dhammaan kooxo oo dhan si ammaanku u noqdo mid wadajir looga shaqeeyey. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.